Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Boqor Axmed Cabdi. Waa barnaamijkii koobnaa aynu halkani ku kala faa'iidaysan jirnay. Maanta waxaan idiin wadaa qofka astaamahan isku arka iyo waxyaabaha uu kaga bixi karo ama Ilaahay dawo uga dhigi karo. Ma isku aragtaa werwer fara badan, isku buuq dhanka maskaxda, jeclaysiga fadhiga, wahsi, waxa af Ingiriiska loo yaqaano stresska, oo maskaxdaadu mar walba mashquulsan tahay? Waxaad qorshaysatay sideedii ma u qaban weydaa? Ma ka gaabisaa shaqo kasta oo aad istiraahda qabo? Howlaha faraha badan leh ma dhibsataa? Naftaada inaad u dadaasho ma kugu adag tahay? Waxyaabahaasoo dhan haddaad soo aragto, dawadeedii ayaan idina insha Allah kuu raacin doonaa oo aad iyagana isticmaali doontaa. Dawada koowaad waxa weeye, shanta salaadood ma masaajidka ku tukataa mise xaafadda? Sunnayaasha salaadaha sideed isku tihiin? Salaatuleylka ma tukataa? Subaxa masaajidka ma ku tukataa? Sidoo kale Qur'aanka iyo kalaamka Eebe akhrintiisa sideed isku tihiin? Toddobaadkii imsaad ka akhridaa? Maalintii inteebaad ka akhridaa? Bishii inteed ka akhridaa? Mise sanadkani maalinba maad kala furin? Haddaanad maalin kala furin, waa kuu maalin madow. Sidoo kale sadaqada ma bixisaa? Walaalkaaga masaakiinka ma caawisaa? Dadka kaa liita ama kaa gacan hooseeya af wax ma ugu tartaa? Adin wax ma ugu tartaa? Ma caawisaa? Waxyaabaha wanaagga ma ka qayb qaadataa? Digriga iyo adkaarta Ilaahay sideed isku tihiin? Ilaahay ma u xamdi naqdaa? Nimcooyinka aad haysato ee gudahaaga, ee indhaha iyo maqalka iyo ay ka mid yihiin caafimaadku, Ilaahay ma ugu xamdi naqdaa? Mar kasta ma eegtaa noloshaada gudaha iyo waxyaabaha uu Ilaahay ku siiyey intaanad waxyaabaha dadka kale haystaan aanad eegin? Ilaahay inteebaad u mahadnaqdaa ood xasuusataa inuu Ilaahay hawadaasi aan lacagta ahayna bilaashkaa ku siiyey? Inteed u mahadnaqdaa? Markaa soo toosta Ilaahay ma xasuusataa? Geerida ma xasuusataa? Ma xasuusataa adduunyada inay tahay meel yaroo lagu nasanayo balse laga tegayo? Waxyaabahaas oo dhan haddii aad qiimayso, waxa kaa tegi doona ama aad ka dawoobi doontaa wahsiga iyo warwarka iyo walbahaarkaas. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad kaga bixi karto fadhiga faraha badan leh, qorshaha waxyaabaha aad qorshaysateen aad qabanayn. Insha Allah ku dadaala. Waa fariin yaroo kooban oo jeclaystay inaad la wadaago. Aad ba umahadsantihiin. Halkan ayaynu ka wada soconaynaa. Aad ba umasalaamantihiin.